Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Banaadir, kooxo soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayay siminaar bilihii u dambeeyay u socday mas-uuliyiin ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kamid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay in siminaarka soo xirmay lagu bartay sidii doorasho xor ah gobolka Banaadir uga dhici lahayd loona soo dooro lahaa mas-uuliyiinta hogaaminaya.
Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen cilmi wanaagsan oo waxtari doona barnaamijka horumarinta magaaladan, gaar ahaan sidii magaaladan ay u heli lahayd maamul ku yimid rabitaanka shacabka degan Muqdisho, maamul leh golo deegaan iyo maayar la doorte iyo guddoomiyaal degmo oo la doorte leh sidii loo gaari lahaa. Waddadeedii ayuu maaragtay bilowgii u horreeyey u ahaa oo ah waddo runtii qorshaysan ee matruuso ah. Hadda waxaa dhammaaday seminaar, mudane wasiir, waxaa noogu soo xigi doono barnaamij asna wacyigelin ah oo dhowr bilood soco doono.
Siihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa goobta ka sheegay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya hirgelinta nidaamka federaalka oo gobolka Banaadirna uu ka mid yahay.
Waddanku, shacabka ummadda Soomaaliyeed markii ay waayeen dowladdii dhexe ee colaadda uu isku beddelay waddanku, ikhyaartii iyo waxgaradkii iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada waxay go'aan ku gaareen waddankan in lagu soo dabaalo nidaam federaali ah.
Dhinaca kale, waxaa ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kulanka guddoomiyaasha gobolka, uuna ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaana looga hadlayay dardargelinta howlaha maamulka gobolka. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seeko.
In la furo wadooyinka jid cariga ah oo magaalada dhex mara, kuwii furnaayna dib loo dayactiro maadaama ay roobab iyo ay da'een oo dildilaac uu jiro. In laga jaro geed yuhuudka xaafadaha magaalada Muqdisho ku dhex yaalla. Qodobka kale waxa weeye in la dardargeliyo canshuuraha guryaha, in la qaado canshuuraha guryaha iyo taakulaynta degmooyinka in laga qaado bulshaweynta ku nool 17-ka degme ee magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.